Somaliland iyo Al-Shabaab markii aan fiiriyey, runtii connection baa ka dhexeeya maamulka Somaliland iyo kooxda Al-Shabaab la yidhaahdo. Calaaqaad weyn oo dadku aysan ku baraarugsanayn ayaa ka dhexeeya. So many things bay wadaagaan. Su'aalo badan baa u baahan in laga jawaabo. Dadku hoos uma fiiriyaan. Waxyaalaha aad arkayso waxaa ka mid a oo aan la yaabay, waxaan soo keenay liist dheer dadka Somaliland diidan ee koonfurta joogay, Xamar yimaade, ee xildhibaanada iyo siyaasadda gala, laakiin sida weyn Somaliland uga soo horjeeda. Xamar baa lagu laayaa. Liist dheer baan hayaa, mar baan ka sheekayn doonaa. Laakiin kuwa Somaliland qadiyadeeda taageersan ee Xamar yimaada iyo koonfurta yimaada Al-Shabaabku ma laayaan. Al-Shabaabku waxay laayaan kuwa gooni goosadka diidan bay Xamar ku laayaan, laakiin kuwa gooni goosadka ogol ma laayaan. Waay? Waa su'aal jawaabteeda u baahan iyo fahamkeeda wey oo aanan haynin jawaabteeda. Dhanka kale, calanka Somaliland ee haystaan markii aad fiirisaad ku laabataan ee tawxiidka leh, calankaasi wuxuu ka soo bilowday jabhaddii SNM baa calankaa lahaan jirta. Halka ka fiiriya, tawxiidkaas bay lahayd. Somaliland baa samaysatay, tawxiidkii bay u sameeyeen. Al-Shabaab baa samaystay, tawxiidkii baa loo sameeyey. Wax alla waxaa ummadda Soomaaliyeed ee calan qabiil taagteen, waxaa calan tawxiid leh ka jira kan Somaliland iyo kan Al-Shabaab iyo kii ay SNM lahaan jireen. Saddexdana calanna maamuladii soo maray iyo hormuudka niman isku reera oo Isaaq ah ayaa soo hindisay. Jifo hoosa marab inaan qodqodo. Arkaysaa, calankan ayagaa soo hindisay. Saddexdaas calan maamulkii ka dhashay, kan Al-Shabaabka iyo kan SNMta iyo kan Somalilandla, niman beesha Isaaqa weliba jifo hoose u badan ayaa maamulayay. Waa maxay calaaqaad ka dhexeeya? Waa maxay tawxiidka ayaga galay dadka kale? Tawxiidku waa arrin wanaagsan. Maaha masaladu tawxiidku ma fiican yahay mise waa xun yahay, maaha. Laakiin maxaa common ka dhigay? Maxaa tawxiid ku wada qoray? Maxaa isku keenaya? Su'aal baa taalla. Dhanka kale, markaad fiiriso kooxdan Al-Shabaab ee Soomaaliya dhibaatada ka haysa, sida ay Soomaaliya iyo mandaqada geeska dhibaato uga hayso ama ay duulaan uga hayaan, Somaliland iyo Hargeysa dhib uguma hayaan. Waay? Maxaa Somaliland ma ayaga bisa dalka muslimka ah? Ummadda ma ayaga waa muslimka ah? Hargeysa waxaa ka furan Abaarso iyo Barwaaqo iyo jaamacado ciyaalka lagu qaniiseeyaa ka furan oo waxyaala musiiba ay ka socdaan. Waxaa yimaada niman caalamka laga yaqaano oo qoomaluudyo waaweynaa yimaada. Lama weeraro, lama qarxiyo, lama dilo, lama taabto. Waxaa la qarxiyaa dad aan waxba geysan oo masaakiin ah oo magaalada iska maraya Al-Shabaab ku laayaan. Waa maxay marka gaalnimada koonfurta gashay ee aan waqooyiga gelin? Ma garan. Ayaduna waxay Al-Shabaabku weeraraan oo qarxiyo ka geystaan Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Uganda. Waxaa dhan bay weerareen, laakiin Somaliland bay ka boodeen. Waxay ilaa iyo ay weerareen saldhigyadii waaweynaa ee dalka Maraykanku uu ku lahaa dalka Kenya ayaa dhowr jeer weeraray, oo ah Maraykanka dee waa dowladda ugu awoodda badan oo ciidamada iyo waxaas haysta bay weerarayaan, laakiin ma weerarayaan Hargeysa. Marka ma Maraykanka iyo Hargeysa, Hargeysa amni badan? What is the point? Ma fahmin taana. Markaad fiiriso Al-Shabaabka naftirkooda hoggaankooda, cid aan Isaaq ahayn looma ogola. Saddexdeedina soo martay nimankaas Isaaqun bay ahaayeen. Ma maamul ayagu ay leeyihiin baa? Waay Hawiye, Daarood, Dir, cid kale maxaa loogu dhiibi waaye? Ayagoon maxay hoggaan oga yihiin? Waana waxyaalaha keenaya connectionka calanka, hoggaanka ayagu ay leeyihiin, sidaan loo weeraraynin. Su'aalo aad u fara badan oo aan jawaabo loo hayno connection ah ayaa Somaliland iyo ka dhexeeya Al-Shabaabka. Qadiyadda ugu weyn oo Somaliland ay ictiraafka ku raadinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey intii Al-Shabaabka uu jiray, marba meel bay cuskanayeen. Markii hore waa nala xasuuqay bay lahaayeen, laakiin aantan dambe waxay u guureen xasuuqii ay ka kormariyeen ama ay ka badiyeen inay yidhahdaan koonfurta Soomaaliya Al-Shabaab baa haystay, argagixiso, amni ma ah, waa inaan ka go'naa bay odhanayeen. Haddana markii aad fiiriso cidda amni darrada koonfurta ku haysa waa isla ayagii. Miyaan la oran karin marka waa qadiyad ololaynta looga shaqaynayo? Al-Shabaab kuwa project ololaynta ka shaqaynaya miyaan la oran karin? Waayo waxa ay ku eedeynayaan Soomaaliya oga baxaan waa amni darrada iyo Al-Shabaabka, laakiin Al-Shabaabkii amni darradaba Hargeysa laga keenaya. Waayo Godane iyo nimankii hoggaanka u ahaay, ninka hadda u ahay, waxaa dhan ba Hargeysa ka yimaadeen. Ma arkaysaa? Marka waa marka arrin u muuqata inay tahay qorshe wax lagu doonayo. Ma arkaysaa? Waxaa kaloo muran dhaliyey nin ka mid ah nabadooninta ugu waaweyn Somaliland ee aandhowta Xamar yimaaday ee Buur Madow la yidhaahdo ayaa meel public-ga wuxuu ka yidhaahday, wuxuu yidhi: "Soomaaliya laba dowlad baa ka jira, hal mid bay Daaroodkii Hawiyaha isku cayrsaan," buu yidhi, "laakiin annagu dowladdanada calankeeda maba dhacaba, oo Al-Shabaab." Caadi buu u yiri, black and white. Ninkaasu lama xirin, lama qaban, accountable ma aha, waa nabadoon weyn oo wax la weydiiyo wey. Wuxuuna aaminsan yahaa in ay dowladdaasu ayagu leeyihiin buu aaminsan yahay. Hadduu isagoo aaminsan yahay waraabod maamulkooda oo aan la taaban, maxay ayagu aaminsan yihiin?
Waa maxay waxa ay la leeyihiin oo connection? Ma garanayo. Waxaa jiray guddi xilligii doorashada ka soo horjeeday, maxaa la yidhaahdaa, Cabdi Xaashi oo ahaa nin qadiyadda goonigoostka taageera, laakiin ummadda u sheega inuu yahay inaan taageerin, oo Muuse Biixi iyo ninka loo yaqaan Ismaaciil Cumar Geelle ay si toosa u maamulaan. Guddi ninkaa ka soo horjeeday oo xildhibaano soo xuleeyey oo lalahaa markaa Farmaajoay usoo xulayaan xilal xildhibaano ayaa la weerara. Lama weerarin nimankii kaleeto ee ayaga dhinacooda ahaa, waxaa la weeraray kuwii ka soo horjeeday Somaliland baa la weeraray. Ma arkaysaa? Tuun kalay keentaa. Su'aalaha marka meesha yaalla way fara badan yihiin. Waa maxay calaaqaadka ka dhexeeya? Waa su'aal aan jawaab loo haynin. Haddaba adigu maxay kula taha? Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.